Waa iga ogaysi.
Siyaasadeedka Horseel Cabdilaahi Iimaan Darawal oo maanta waraysi gaara ku siinayay magaalada Hargeysa telefishinka Bulsha ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu guddoomiyaha Cabdilaahi Iimaan Darawal madaxweyne Biixi ku baaqay inaan haba yaraatee wadahadalladaasi aanay wakhti iskaga lumin Somaliland.
Arrinkaa anigu mar walba mowqifkayga wuu iska caddaa. Soomaaliya wadahadallada lala gelayo ee aan madhalayska ah in wakti layskaga khasaariyo maaha. Dowladdooduna dowlad saldhigtay maaha oo waxaa laysku haysto ee maalin walba iyaga iyo Shabaab ay isku dilayaan ee iyaga dhexdoodii aan heshiis ku ahayn. Marka dowlad teenoo kale ah ay dhisantay oo one man one vote lagu doorto oo go'aan leh oo dad dadweynuhu soo doortay oo dee haysta kalsoonidii dadkooda ayuunbay go'aan gaari karaan. International community badheeraya oo ina kala saarayaana ilaa hadda ma aragno. Marka aan waxaan qabaa mar walba ilaa ay imanayso saaxad dee ay jirto negotiation oo cid ina dhexdhexaadinaysa ay jirto oo cid runta inoo kala sheegaysa ay jirto oo cid go'aankaynu qaadanno inagu dul taagana ay jirto oo adagi intii la helayo oo saaxaddaasi imanayso, anu ma qaba in maalin la iskaga khasaariyo. In dalkan dhismihiisa xoogga la saaro. Dalkanna hadduu dhismo oo dhaqaalihiisu kobco oo siyaasaddiisu degto, nin waliba isagaa iska iman lahaa, caalamku isagaa inoo baahan. Waxaanu ku fadhinaa qabcad Ilaahay barakeeyey oo nooc waliba ku jiro, nin waliba isagaa inoo imanay. Anu ma qabo markaa in iminka lagu degdego nimankaa in wadahadal lala galo oo wixii hore 20 goor ka badan inta la wada fadhiisto wax natiijo ka soo baxayna ma jiro, waxa ka soo baxa la fulin maayo. Maalin walba wax cusub iyo maararow waqtiga la iskaga qaadayo wey. Anu waxaan aaminsanay inaan maalin nagaga khasaarinayno dalkeenna dhismihiisa iyo jahayntiisa iyo dejintiisa inaynu ku koobnaano, aynu xooga saarno ayay ila tahay aniga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya haddii madaxweyne Biixi uu furo inaanu haba yaraatee aanu ku matelin Somaliland iyo shacabkeyga, balse uu ku matalayo xisbiga Kulmiye. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Somaliland masalina waa ninku dee nin wuxuu doono iska odhan karaa, amba ha masalo amba iyo masalina, isagaa kursigii ku fadhiya. Faysal anigu waxaan aaminsanay dee iminka inuu xisbinimadii hore 20-ka sano uu iska haystay uun ay uu moodayay inuu weli joogee, iminka ururadun buu lamidiyey. Madaxweynuhuna hadduu ka qayb galay haddaanu ka qayb gelin, anigu waxaan aaminsanaya inaanu ka qayb gelin oon kula talinaya inaanu ka qayb gelin baan kula talinaya ee dalkan wuxuu ka qaban karo muddada yare u hadhay uu ka shaqeeyo ayaananu kula talinaya. Laakiin haddii uu tago, hawalba waa la tegi jiray, waxna lagama keeni jirin. Hadduu tagana waxba ka keeni maayo.
Sidaad ka warqabtid, Somaliland waxaa ka tagay xaalad siyaasadeed oo u dhexaysa xisbiyadii mucaaradka iyo xisbigii talada dalka iyo Kulmiye. Waxay ku muransan yihiin kala horreysiinta doorashooyinka. Idinka ka urur ahaan maalin dhawad waxaa laysiiyey shahaadooyinkii. Bal hadda sideed marka hore u aragta xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka tagay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa jira dee si aad ogtahay waa aad sheegaysaa adiguba, way jireen muddada badanba waxaa ka jiray maxaa la idhahaa ishaysi siyaasadeed. Ma ahana mid inagu cusub ee waa mid 30-kii sananu jiraba intii la bilaabay dimuqraadiyaddaba mid soo jiray weeye. Anugu kun jeer horena waan sheegay, sababtuna waxa weeye sharciga dalka oo aan la raacayn sharciyadda. Sababtuna waxa weeye sharciyadda dalka oo aan sideedii loo raacayn, inkastoo loopholes badan ay leedahay, haddana haddii sideeda loo raacayo doorasho walba waqtigeeda la qabanayo, ishaysigana wuu yaraan lahaa, ma jireen.
Waana mid inoo caado noqday, dibudhacyo badan ku riday dimuqraadiyaddeenna. Iminkana dee processku wuu iska dhan yaba, oo annaga iyo xisbiyadu dee tartan baa noo diyaara oo naga dhexeeya. Siduu ku yimina dee sharcigaa qoraya, maaha wax iska yimi. Ilaa hadda waan maqlayaa inay leeyihiin doorashada madaxtooyada soo horeynaysa, doorashada ururada ka horeynaysa. Midda horeynaysaa way iska cadoo, mar haddii ay ururadii la soo ay shahaadadii haystaan ay diyaar u yihiin oo processkii ay soo dhameeyeen, sida sharciyaddu sheegaysa iyaguna inay kusoo biiraan weeye. Hadduu leeyahay sharcigama dhicina, uu ka dhacay, wakhtigooda u dhammaaday. Doorashadii madaxweynaha wakhtigeedii lama qaban, iyaga 26-ka Disembar bay kaga eegtay. Waxaasoo murugana iyaga iyo saddexdaa xisbi baa keenay. Marka arrinkaasi waxay ila tahay mid hawshiisu ay dhammaato, diyaar doorashada ururada un loo diyaariyey. Wax kaloo ku dhex jira anu ma garanayo meesha sharciyadda looga doonayo. Waa dastuuri bay leeyihiin, dastuuri tan kaleba waa dastuuri oo qodob baa sheegaya oo odhanaya sida xisbigu ku imanayo, waxaa sheegaya sharcaa loo samaynaya, qodobkaasaa iyagaba sheegaya oo dastuuri ah, tii baana lagu socdaa, ay ku socotaa. Taas waa taa.
Ugu dambeyntii, mar maaha oo laba maaha in tijaaro wadahadallada Somaliland ee Soomaaliya lagu kala kacay. Maxay tahay fariinta u diraysid beesha caalamka?
Dee sorigan kuu markaaba kuu sheegayaa, wax ka soo naasacad iyo wax ka dhalanaya iyo wax micnalo ay laga faa'iidayaa ilaa hadda ma hayno. Intaasoo sanana waynu hadlayn, dhowr iyo 20 goorna waa lays arkay. Marka anigu ilaa hadda go'aankayga waan ku celinayaa, waxa weeye inaan maalin inaga khasaarin baan aaminsanaano.
Haddiiba dhacdo in doorashadii madaxtooyada laga wada hadla, arrimihii doorashooyinka labada mucaaradka iyo maxaafidka ka wada hadlaan ama dhexdhexaadin laga dhex bilaabo oo lasoo horreysiiyo doorashadii madaxtooyada, ka urur ahaan maxaa idinkama yeelaya?
Maxaa lasoo horreysiinaya? Maba taale, xagee laga soo horreysiinayaa taalla? Anaaba u diyaara imika tii ururadoo taagan ba albaabkii. Marka mid madaxweyne meesha ka imanayso, dee waa laska waxana waa la wada fahmaya, waa la garanayaa. Nimankan xisbiyaduna waxaanay iyagu isu geysana kuma dhicin, iyagaa tayramkooda khasaariyey. Nin walba halkaa yimiba inta doonuu fadhiyey, iyagaa la oglaaday. Maantana iyaduunbay kaga soo dhacday un meel nin waliba la leeyahay, waqti nin waliba la leeyahay. Annagu cidna uga tanaasuli mayno, processkeegiina waan dhammaysanay. Waxaanu imika sugnaa un waxa weeye doorashadii in loo qabto, tartan la geliyo. Iyagana sharciyan taasubaa u taalee, mid wax kaloo meel ay ka soo qorayaan ma garanayaan. Wasalaamu calaykum.
Komishanka doorashooyinka fariinta aad u diraysid, waxaa maalintii shalay toleed waxaa la sheegay inaad warqad u gudbiseen tobankiina urur siyaasadeed.
Haye.
Komishanka doorashooyinka maxay tahay fariinta taada iyaga u diraysaa?
Wallahi processka wuu socdaa. Maalin dhaweed baa loo gudbiyey warqad in aanu la kulanno oo kala hadallo. Hadda ka bacay dee stakeholderskan ku jira, dadka wax kastoo yimaada oo doorashaha ku saabsan, dee part baanu kalnay inaanu kala hadalno arrimada iyo howlgallada imika lagu diyaargareynayo, maxaa la yidhaha, diiwaangelinta iyo tartamadaba sidii lanooga qayb gelin lahaa ayaanu doonayna inaanu kala hadallo. Waxaan filayaa shalayna waa lagu celiyay warqadii, dee ballantaas baa la sugayaa, waxaa laga wada hadlayaana waa taas. Dee way noo iman kartaa, wayna caawiyaan, wayna wixii talaa wayna siin karaan, laakiin sharciyadeenna ma faragelin karaan. Haddee sidii kale isugu keen soo dhadhaweynayaan, way isu soo dhaweyn karaan, laakiin sharciyadeenna innagaa leh, tafsiirkeedana maxkamadaheennaa leh. Waxa innaga inoo yaalla ma weeyaan ee wax gaalo u yaalla maaha. Marka imaanta kan ay imanayaan, dad baa u haystay inay sharciyadda isweydaaranayaan oo inoo bedeli karaan. Waa wixii inay arrinka u yaro dejiyaan oo si isugu keen soo dhaweyn karaan ee wada hadallo bilaamilaan bay ka shaqaynayaan, laakiin sharciyadeenna innagaa le, innagaana raacayna, innagaana inoo taallaa si aynu u raacayno iyo si aynu fasirayno, oo haddii wax ka qaldamaan maxkamadaheenna inoo fasirayaan.
Hadday suukii soo dhoweeyaan, hadday yidhaahdaan labada doorasho ha laysa saaro oo ha laysku sidko.
Meel la iska saarayaan jirinba. Laba doorasho la is saari karaa oo isu iman karaa ma jiro. Doorashada madaxweynaha waa dastuuriya, saddex xisbuun baa geli karaa.
Doorashadan ururada nambarkii ay soo baxaan nambarkii doonaa geli karaa, laakiin doorashada madaxweynaha saddex xisbi baa geli karaa. Saddexda xisbina borosaskan bay ku soo baxayaan.
Ninkii Cabdillahi Wala, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.